ايش هي افقر دولة في العالم؟
الصومال.
الصومال.
ما هي أفقر دولة في العالم؟
الصومال.
الصومال؟ ليش الصومال؟
حالتهم مرة سيئة سيئة.
طيب، إجابة غلط.
والله الذي لا إله إلا هو أن التاريخ لا يعيد نفسه.
100 sano ka hor dadyowgii awoowayaasheen ay sadaqada u geyn jireen, caawina jireen, ayaa maanta inagu maadsanaya, iyaga oo sheegaya in Soomaaliya ay tahay dadka adduunka ugu faqiirsan, ugu liita, laamiyada dhexdeeda gaajada ugu baaba'aya. Dabcan taasu waa midaynu inagu isku keennay. Ninka halkan idinkaga muuqdo, dabcan dadka weli dad baa ku jira, dad baa weli sii nool, ayaa waxa uu sheegayaa 100 sano ka hor. 100 sano ka hor waqti fog maba ahanba, waa qof cimrigii dad badanoo 100 jir ah maanta nool. 100 sano ka hor Soomaalidu in ay ahaayeen garabka keli ah ee ay Carabtu haysteen. Wadamada kale sadaqada, raashinka, bariiska, waxyaabaha noocaasa markay u keenaan, Soomaalidu waxa uu sheegay in ay u keeni jireen dahab iyo diinaar iyo xoolo nool iyo wax walbe, iyaga oo isleh yaan laga dareemin, maadaama Carabtu ay ahaayeen dadyowgii ugu muhiimsanaa, markaasna gacanta ku hayay goobaha barakaysan ee Madiina Munawara ay kamid tahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Dabcan waxaynu maanta ka sheekaynayno ma aha wax meel kale inooga yimid, hase yeeshee waa dhibaato aynaku aynu isku geysanay. Dadyowga muuqaalada baraha bulshada kusoo gudbiya ayaa wadamadan Khaliijka dhalinyarada joogta waxay kula dhex wareegayaan magarafoonka, iyaga oo weydiinaya dadka adduunka ugu faqiirsan ama dalka adduunka ugu faqiirsan. Dhammaantoodna iyaga oon xitaa meel kale u fakerin ayay islamarkiiba waxay sheegayaan in uu yahay Soomaaliya dadka adduunka ugu liita. Dabcan marka meel loo fiiriyo, markaynu runta isku sheegno, waxaynu nahay dad isqalanaya, baahan, cararaya, dhimanaya. Taas waa run. Laakiin 100 sano ka hor ayagu maxay ahaayeen, aynaku maxaynu ahayn? Bal muuqaaladan wax yar ila daawo wadaadkan oo taariikhda Soomaalida si wanaagsan uga sheekaynaya, una sheegayo xilligaas le Soomaalida waxay ku quraacan jireen biyo subax walba beer. Soomaalidu xilli waxaa jirtay, buu yidhi, ay laxda iyo rida u qalan jireen keliya in ay beer ka kala baxaan. Macnaha taajiriin bay ahaayeen, wax dhibaataa iyo wax gaajaa midna ma haynin. Bal muuqaaladan wax yar ila daawo.
ما هي أفقر دولة في العالم؟
الصومال.
الصومال؟ ليش الصومال؟
حالتهم مرة سيئة سيئة.
طيب، إجابة غلط.
أهم شيء أنا قلت اللي
ما هي فقيرة.
إذا ما هي فقيرة منهم؟
غلط.
صومال.
غلط. يهو، لهالدرجة مرة صعب.
ايش هي افقر دولة في العالم؟
الصومال.
الصومال. وانت؟
هي دورة.
Waxba kusii dheeraan mayno. Ugu yaraan 10 qof, 15 qof ayaa muuqaaladan ku dhex jirta oo dhallinyaro Carbeed ah oo dhammaantood sheegaya in wadamada adduunka ugu faqiirsan, dalka adduunka ugu faqiirsan ugu liita uu yahay dalka Soomaaliya. Dabcan taasi marka meel loo fiiriyo, waaqaca jira aynu u fiirinay iyo meeshaynu inagu isdhignay, waa wax ay mudan tahay adduunka o dhan inay nagu shacatiraystaan, sababtoo Ilaahay wuxuu inagu beeray meeshii adduunyada ugu wanaagsanayd. Ilaahay wuxuu inaga dhigay dad islaama. Ilaahay wuxuu inaga dhigay dad firfircoon oo maskax leh. Ilaahay wuxuu inaga dhigay dad islaam oo isku luuqad ah. Sidaasoo ay tahay, waxaas oo khayraado Ilaahay ina siiyey waxaynu ugu abaalgudnay wax allaalaya wixii uu inaga xaaraantinimeeyey: dil, kufsi, dhac, been, hoog iyo halaag, munaafuqnimo ayaan ugu abaalgudnay. Natiijadaynadii maantaynu guranaynaa. Aynu u gudubno muuqaalka xiga oo dabcan inta aad dhegaysanaysid xitaa aad ka dhargayn muuqaalkan iyo sida uu uga waramayo wadamadan Carabtu heerarkii ay soo mareen iyo sida adduunku uu u yahay harka labadiisa gelin. Daawasho wanaagsan.
والله الذي لا إله إلا هو أن التاريخ لا يعيد نفسه. مرت علي رسالة في الواتساب واصلة من الصومال. الصومال قبل 100 سنة كانت أغنى دولة في أفريقيا. قبل 100 سنة كان الصومال في الفترة ذيك يتصدقون على أهل الجزيرة العربية، حتى أنه حصل للأسف مجاعة في المدينة وقل فيها الطعام. من أنقذ المدينة؟ رجال الصومال. ووصلتني قائمة بأسماء المتبرعين بالذهب من الصومال لأهالي المدينة، ومكتوب تبرعات إخواننا التجار في الصومال، وكانت مملكة، لأهالي المدينة المنورة كذا وكذا وكذا من الذهب، وكذا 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 من الغنم، وكذا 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 من الطعام. كل ذلك جاء من الصومال إلى المدينة. واليوم الصومال تحتاج، وأهل المدينة الحمد لله. أهل الحجاز مرت عليهم فترة كانوا يأخذون من مصر، كان أهل مصر يتبرعون على أهل الحجاز.
بل كان يأتي الخير من الهند. الهند الآن اللي عندنا عامل في الشوارع، كانت الهند مملكة، وكان يمشي الناس من هنا إلى الهند.
Shiikhan Ilaahay ha karaameeyo, waa qof wax garanaya, wax akhristay, og taariikhda iyo adduunku meeshay soo martay. Dadyowgan Carbeed dad badan oo wanaagsan ayaa Ilaahay ka beera. Qofkii adduunyadan ugu wanaagsanaa ayaa Rabbi ka soo saara, oo ah Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay ka soo saaray asxaabtii diintan aynu maanta haysanna heerkan soo gaarsiiyey oo dhidid iyo dhacaanba u huray. Hase yeeshee maalmaha iyo adduunyadu way isbedbedelayaane, xilli waxaa la soo gaaray madaxdii iyo dadyowga Carabtu ay noqdeen kuwo intooda badan aan caqli badan iyo cilmi badan midna lahayn. Kasoo gudub, aynu dul istaagno shiikhan. Marka muxuu leeyahy shiikhan? Asaga oo ku dhaaranaya Rabbigii uuntay, waxa uu sheegay fariin WhatsApp in ay uga timid dhankaas iyo Soomaaliya. Halkaas marka waxa uu ku xasuustay oo dadka xasuusinayay adduunyadu in ay tahay harka labadiisa gelin, oo maanta hadday kuu wacan tahay ay biri kaa xumaan karto, ama maanta hadday kuu xun tahay biri ay kuu samaan karto. Waxa uu sheegay koolkaas ka yimid Soomaaliya in Soomaaliya ay ahayd 100 sano ka hor dadyowga adduunyada ugu qanisan, qaaradda Afrikana dalkii ugu qanisana ay ahayd. Waxa uu sheegay markaas in wadamadan Gacanka Carmeed oo dhan ay ka jirtay abaaro ba'an oo kuwa marka maanta Soomaaliya ku dhuftay oo kale ah. Xilligaas waxaa usoo gurmaday wadamadan Gacanka Cadmeed ama Carabta, gargaar bilo-aantinimo u fidiyey dadyowgii Soomaaliyeed, iyaga oo xoolo nool, dahab iyo diinaarba iskugu daray. Heerka markaas Soomaalidu cuqubadu meeshay uga timid buu sheegayaa. Barwaaqada Soomaalidu heerka maalintaas ay joogtay buu yidhi, waxay gaareen xilli inta neefka la gowraco beerka keliya lagala bixi jiray, inta kalena la tuuri jiray. Waxa uu kusoo daray wadamo kale sida Lubnaan oo kale. Waxa uu sheegay Lubnaan in ay ahayd iyaduna wakhtigaas wadamada adduunka ugu taajirsan, oo tufaaxa iyo miraha hodanka ee adduunyada oo dhan laga isticmaalo laga heli jiray. Qofka wadankaas u dhashayna intuu tufaaxa in yar ka goosto uu cagta sii saari jiray oo uu kasii gudbi jiray. Sidoo kale waxa uu kusoo daray Hindiya, oo waxa uu ku sheegay inay ahayd dadyowgii ugu barwaaqada badnaa xilligaas ama dalalkii loogu qaatay dhanka dhaqaalaha, islamarkaasna dunida oo dhan ay u shaqo tegi jirtay. Waxa uuna sheegay dadkeedu in ay maanta laamiyad xaaqayaan. Dabcan waa runtii, Hindiya waa dadka caalamka ugu dad badan, ama wadanka koobaad ama wadanka labaad. China ayaa kaalinta isku riixriixaya. Marka dadyowga Hindiya markaad fiirisid noloshooda, dhulka qeybta faqiirnimada in badan oo kasii hooseysa ayaa ku jirta, oo nolosha ku nool yihiin waa mid aada u adag. Marka ninkan dadyowga caalamka ama dadyowgan Carabta waxa uu tusinayaa barwaaqada iyo baraaraha ay maanta ku jiraan aysan noqon mid ay ku talax tagaan, ay u moodaan in ay iska sii haysanayaan. Macnaha adduunyadu waa harka labadiisa gelin. Soomaaliyadii shalay ina caawin jirtay maanta waa tan, idinkii shalay caawimaada u baahnaa maanta waa tan. Hase yeeshee caruurtan yaryar ee baraha bulshada mikrofoonada la taagan taariikhdan iyo waxan oo dhan aynu soo marnay guud ahaan waxba kama garanayaan, mana oga awowayaasheen in ay awowayaashood sadaqada siin jireen, iyaga oo weliba si sharaf iyo karaamale u siin jiray, ee waxa yar ee bariiska iyo saliidda ee iyagu ay inoo soo dhiibaan maanta aan ahayn, oo weliba gumayse dhex socdo, ee dadkeennu si qalbiyana oo muslimnima ay ugu gurman jireen. Si kastaba ha ahaatee, meesha aynagu aynu maanta naal waa meelaynu aynagu isdhignay. Awowayaashan abaalka inoo galeenna dabcan meeshii la rabay maynaan dhigin. Bal wixii ra'yigaga qaybta kumatiga nugula waday. Mahadsanidin.